Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Qaybta hore ama daqiiqadaha ugu horreeya waxaan kaga hadli doonaa kacdoonka Bartomeu meesha uu marayo iyo weliba wax badan baa isbedelay. 80% codadkii markaasi kalsooni kala noqoshada Josep Maria Bartomeu miiska ayay saaran yihiin oo waa la helay. Weliba naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa in Bartomeu uusan sii fadhin doono, isla markaana kalsoonida laga markaasi laaban doono. 80% ayaa la hayaa. Marka kadibna waxaan uga jawaabi doonaa su-aaleyna soo weydiiyeen qaar kamid a taageerayaasheenu, isla markaana wax badan ayaan uga hadli doonaa shaxda Barcelona, heshiisyada Real Madrid iyo weliba waxyaaba badan ka soo weydiiyey suuqa iyo weliba umuuro kale. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Haddaba horta ninkii ahaa Bartomeu waa ku deeyey. Horta wixii aad wax badan oo aad ka walwalshid hadda wixii ka dambeeya ma jiraan, sababtoo ah Bartomeu 80% codadkii markaasi kursigu ku fadhiyey waa la helay oo waa lagala laabtay ilaa hadda oo waa la saxiixay. Marka baryahanba waxaa socday howlgal lagu doonayay in la helo codad gaaraya markaasi 16,521 saxiix, kuwaasoo lagu dalbanayo Josep Maria Bartomeu maamulkiisa gebi ahaanba inay daataan oo meesha ay ka fogaadaan. Haddaba markaasi Jordi Vari iyo rag badan oo mucaaradka ah oo Fonti uu ku jiro ayaa markaa dadaal dheeraada ku bixiyey sidii loo heli lahaa taageerayaasha markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona ee markaasi iyagu tikrada haystay kuwa kaleba gebi ahaanbas inay u saxiixi lahaayeen, islamarkaana codadkaasi waqti kooban lagu keeni lahaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa leeyahay hadda waxaa gacanta lagu hayaa markaasi dhaqdhaqaaqa hadda howlgalkan hogaaminaya in ka badan 12,700 ay gacanta ku hayaan baa layidhi. Asalkana 16,521 ayaa la iska rabaa. Okay, iyadoo sidaas ay tahay, waxaa la sheegay ninka Victor Font la yidhahdo, musharax kale ah, isaguna inuu ururiyay 800 oo kale, isla markaana 13,500. Sidaas xitaa waxaa xaqiijisay shabakada beIN Sport xalaytoole iyo maanta idil waa la tilmaamayay. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay 80% cododkii loo baahnaa ama saxiixyadii loo baahnaa naadiga kubadda cagta Barcelona inay waqti kooban ku keenaan waa ay keeneen qolyaha markaa iyagu doonayay inay ridaan Josep Maria Bartomeu. Maalmaha soo aada marka waxaa la filan karayaa war saacadaha laga yaabaaba inay markaa qaadato 3000 oo saxiix. Aad bay markaasi u fududahay markaas in la helo. Waxay u muuqataa marka Bartomeu iyo tolkiisa meesha inay ka huleeli doonaan oo la daadin doono, islamarkaana doorashooyin lasoo hormariyey ama hordhaca iyagu markaa la aadi doono, oo markaasi sidaasi iyagoo xilka laga tuuray qaab weliba foolxumo ah ayayna booska uga tegi doonaan. Marka wararkan waxay ahay kuwa markaa ku saabsan kacdoonka ka socda markaa Catalonia iyo weliba taageerayaasha siday u doonayaan in maamulkan ay ridaan. Insha Allah wixii kaloo kusoo kordha wararkan ayaad markaasi ku daawan doontaan insha Allah. Laakiin hadda waxaad daawanaysaan muuqaaladii markaasi aad uga barateen ee jawaabaha, islamarkaana in badan oo barteena Dunida Ciyaaraha Tube ku xiran iyagu ay markaas su-aalo nagu soo weydiiyeen. Daawasho wanaagsan. Suhayb Daahir wuxuu leeyahay labada goolhaye ee kooxda kubadda cagta Real Madrid kumay noqon doonaan xilligan? Dabcan waa sax, wuxuu isweydiinayaa maadaama uu baxay ninkii Areola ahaa, islamarkaana Fulham uu ku biiray, yaa u bedeli doonaa kooxda kubadda cagta Madrid? Dabcan goolhayaha koowaad Madrid, si aad ogtihiin, waa ninka la yihahdo Courtois. Ninka bedelka u fadhin doona waa Lunin, islamarkaana dabcan wuxuu kamid yahay kooxda labaad ee markaa bedelka iyagu ah, islamarkaana ciyaari doonta. Marka ninka markaasi Courtois haddii uu isagu maqan yahay ayuu bedeli doonaa, xidigaha kaydka ayuuna kamid noqon doonaa. Aad umahadsan tahay. Saciid Cabdi wuxuu leeyahay waxaan ku weydiinayaa Odegaard iyo Valverde miyay ku dagaali doonaan booska 10aad ee numberka markaasi ama Modric? Waxaan ku rajeynayaa uu yiri, ama waxaan rajeynaya iga soo jawaabta. Aad umahadsan tahay Sacad. Dabcan Valverde waxa uu isagu yahay laacib qad dhexe markaasi isagu ah awood jir ahaaneed, islamarkaana laacib aan markaasi isku ciyaar ahayn falsafad marka la eego ninka la yidhaahdo ama qaab ciyaareedka uu isagu leeyahay ama sifaadka uu leeyahay isku mid maaha ninka markaasi Odegaard, sababtoo ah waxaad ogtihiin laacib nucuma isagu shabaha Casemiro, islamarkaana doorkiisa uu yahay laacibiinta markaasi dagaalyahanada la yidhaahdo, sidoo kale laacibiinta loo yaqaano sida Vidal oo kale iyo laacibiinta, inkastoo Vidal uu yahay mid aada uga dagaal badan midna marka la fiiriyo, laakiin xidigan isaga wuxuu yahay laacibiinta jecel ku badlaa inay socdaan, islamarkaana kooxdu mar walba ay yihiin kuwa marka garoonka xiraya masaaxa inay u furaan, islamarkaana dhaqaaqay dhaqaaqayaan saaxiibadooda ku caawiya. Sidoo kale Dabcan laacibiinta kubad la-aan socon karaya, laacib leh sifaadka markaasi Casemiro kale u dhow marka la eego qadka dhexe. Laakiin marka laga hadlayo Modric, dabcan in ka badan markaasi ninka la yidhaahdo Valverde waxaa booskaasi ciyaari kara xidiga Odegaard. Marka waxay noqon doontaa labada xidig ee Valverde iyo weliba markaasi Casemiro qadka dhexe inay iyagu yihiin inay ka ciyaaraan sidii caadigooda ahaa aan la taaban, halka Modric booskooda markaas la siin karayo isagu ninka la yidhaahdo Kroos iyo markaasi isla ciyaari karaan xidiga cajiibka ah ee Odegaard. Booska Modric isagu ciyaarayo 4-4-2 uu siinayo Hazard iyo weliba ninka Benzema. Laakiin haddii si kale ay noqoto, waxay noqonaysaa marka in la siiyo ninka la yidhaahdo Kroos iyo weliba ninka cajiibka ee Casemiro, lagu daray qadka dhexe ninka Odegaard la yidhaahdo ama Modric, sidaas uu macalinka siiyo. Marka in badan ba ninkan booska qaabka difaaca ayuu door weyn ka qaataa marka laga hadlayo, sababta waa xidig awood jirahneed le marka oo xoogan. Wuxuu ka caawin karaa kooxdu in badan uu socdo oo in badan uu sii socdo, suuna degto. Marka kooxdu wax badan buu siinaya. Zinedine Zidane marka waa macalin aada ogtihiin in badan oo markaas awoodda jirahneed xoog uu saaro. Magaciigu waa Cabdirasaaq Salaad buu leeyahay. Koeman xx nooga soo diyaari. Aada u mahadsantaha saaxiib. Insha Allah dib baan u bilaabi doonaa xubnaheenii. Anaa baryahan waa mashquul, waa idinkaga cudur daarayaa. Waxaan ku weydiinayaa, Ronald Koeman ma laga yaabaa, buu yidhi, inuu soo nooleeyo, Cabdifataax Cabdi, soo nooleeyo kubaddii Barcelona taariikhdii Pep Guardiola uu sameeyey marka la eego? Dabcan aad u mahadsan tahay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona hadda waan ka hadalnay, waxaan nidhi uma baahna macalin falsafadiisa dhameeyey ama wax sidaasi ama Pep Guardiola. Macalin leh mashruuc ayaa laga hadlayaa. Isagu dabcan kooxdu waxay ka dhimatay marka la eego awoodooda jiraaneed. Waxaad aragtay kooxdu inay aada iyo aad markaasi ay yihiin kuwa u daalan ama aysan la ordi karin. Habeenkii Bayern wadarkiisa sida maaragtay ciidan lasoo daayo kale bayba u cararayeen Bayern Munich. 10 baa kaa difaacanaysa, 9 baa kusoo weeraraysa, yacni kooxaan la arkin oo kale. Yani waxaad leedahay militarigan intee laga soo daayo, ma commandos baa wuxuu waa lala yaaba Bayern. Sidaas daraaddeed awoodda jiraaneed waa wax markaas waa aragtay awoodda jiraaneed siduu u dhisay. Waad aragtay ninka Hansi Flick oo maaragtay mid kastaba murqiisa dad aragtay, yacni muhiim jiddan ayay u ahayd kooxdu in markaasi dhankaas. Sidaas daraaddeed macalinkan waxa ugu weyn ee laga sugay waxay tahay dhankaas inuu ku dadaalo, sidoo kale mashruuca in uu dhiso. Hadda sanadkan lagama hadlayo kooxdu hadda cidna ma isweydiinaysa maaragtay Champions League kooxdu waa qaadaysa sanadkan. Hal qof oo isagu ka hadlaya maaragtay lagama hadlayo waxyaabahaas. Waxaa laga hadlayaa kooxdu inay hesho mashruuc. Waa waxa markaa keeni karaya sanad, 2 sano, 3 sano kadib markaas kooxdu waa la dhihi karayaa ma la ilahay sanadkan Champions League waa ka. Marka mashruuc marka ugu horeysa waa in kooxda ay heshaa mashruuca. Marka Koeman mashruuciisa xilliyareedka ugu horeeya ama 6da bilood ugu horeysa waxa uu soo wado calaamatu matar fi saxaaba la yiri, markaas baa laga garan karaa. Marka Koeman, laakiin rajada hadda la qabo waxay tahay macalin wax badan horumarin kara nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Aad u mahadsan tahay. Aan ku weydiiyey su-aalaha iga soo jawaab buu yiri. Liverpool ma qaadi kartaa Premier League? Liverpool hadda xidigihii iyagoo hadda qaaday ee markaasi dhibcaha faraha badnaa ee labaataniyadu sare u dhaafay, haddii iyagu ay ku qaadeen, maxaa diidaya sanadkan inay qaadaan? Ma jirto sabab diidaysa markaasi in ay qaadaan, inkastoo uu ka adag yahay sanadka sanadba sanad ka dambeeya marka la eego. So City waad ujeedaan say u dhaarsan tahay, Chelsea waad ujeedaan, United waad keenaysa, Arsenal waa ka, yacni kooxuhu oo idil waxay yihiin markaas kuwaad keenay. Laakiin ilaa hadda Arsenal markay kooxahan kale markaan ka tagno, Liverpool iyo City waa kuwa meesha ugu sarreeya ka jira marka laga hadlayo. Chelsea weli xidigeeda si fiican uma helin, waxay u baahan yihiin waqti inay isfahmaan. United hadda iyo dib u dhis ku jirta, Arsenal si lamida, Tottenham sidoo kale. Marka dee labada hadda markaas meesha ugu sarreysa taagan waxay yihiin marka Liverpool iyo City, sababtoo ah nafaskoodu ama neefsashadu aad bay u dheertahayo, waa yani aad bay u dagaalami karaa marka laga hadlayo sanada markaasi kulamo xiriira in kooxdu ay aad iyo aad u dagaalamaan oo ay socdaan ayaa laga hadlaya. Marka waa ka magacaygu wuxuu yidhi waa waxay tiri cafwan, waa Fatxi Dheeg, waxaan joogaa Hargeysa. Pep Guardiola iyo Koeman isku falsamad meel ma ka yihiin taatikada marka la eego kubad qurux badan? Dib ma u soo celin karaa ama Barcelona Luis Enrique ma ka dhigi karaa? Aad u mahadsan tahay saaxiib. Horta waa ku salaamayaa walaal. Marka ugu horeysa adiga asxaabta kale, marka laga hadlayo waxa ugu muhiimsan Koeman uu leeyahay cadaadiska.
In kooxda marka kubadda ay haystaan nocmaa waa wax markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona la arki doono. Mararka qaar 4-3-3 ayuu ku ciyaaraa, mararka qaar waxaad aragteen isagu inuu ku ciyaarayo 4-2-3-1, waana wax shaxda loo badinayo Barca inay sanadka noqon doonto marka la fiiriyo. Sidoo kale waa sababta ugu weyn hadda Georginio Wijnaldum uu u dalbanayo cadaadiska in uu noqdo marka ay kubaddu waayaan xidiga ugu horeeya ee markaasi isagu cadaadiska ka qayb qaadanaya, isla markaana doonaya kubadda in la soo celiyo. Nocman waxaan dhihi karaynaa meelaha ay ka siman yihiin marka la eego waa cadaadiska iyo kubadda in markaasi lasoo celiyo iyo falsafadaha kale. Dabcan Pep Guardiola waxaa lagu yaqaanaa hadda kubadda tiki-takaga gaaban. Klopp isagoo haddana ku cadaadinaya kubaddiisa way ka duwan tahay marka la eego. Waad aragtay Arnold ilaa Robertson ilaa Mane, gees ilaa gees aad arkaysaa, laakiin tan Pep Guardiola waxaad arkaysaa tiki-taka, u dhiib kan, u dhiib kan, u dhiib kan, u dhiib nocma. Marka dhankaasi xoogaa farqi weyn ayaa u dhexeeya marka la fiiriyo, laakiin cadaadiska iyo weliba markaasi shax ahaan marka aanu eegno iyo weliba kubadda in lasoo celiyo, laysku dhiibo, nocma waa iska shaabahayaan, inkastoo farqi uu udhexeeyo marka la fiiriyo macalinba macalin kale falsafadiisa marka laga hadlayo. Aad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Zakariya oo jooga Göteborg buu yidhi. Su-aasheedu waxay tahay, Ansu Fati ma la isdhihi karaa waa hogaamiyaha Barcelona kadib Messi? Dabcan horta kubaddu waxa ka dhici doona cidna ma garan karayso. Markaan ka hadlayno Ansu Fati, waxaan ka hadlaynaa xidig daayar, xidig ay markaasi noloshu waxay markaasi hadda nageyn doonta aanan garanayn, xidig mustaqbal leh, xidig waayaha hadda ka muuqda la dhihi karo meel dheer ayuu kubaddu ka gaari karaa. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay u baahan tahay inay xafidato marka ugu horeysa xidigu in markaasi heshiiskiisa la xafido. Sidoo kale in naadiga kubadda cagta ee Barcelona qaladaadka ay ku dhici jirtay xidigaheeda markaasi sanadihii lasoo dhaafay oo kale aysan ku dhicin marka la eego. Sidoo kale kooxdu inay ka taxadirtaa xidigan in markaas uu helaa tababar gaara, in markaas uu helaa markaasi daryeel gaara marka la fiiriyo, maxaa yeelay xidigaha qaarkood waxay kuwa si markaa gaara loola tacaamulo, hadday noqon lahayd dhanka markaasi cuntadooda oo jirdhiskooda marka la fiiriyo, dhanka markaasi awoodooda tababarka, dhanka marka waxyaabo badan oo ku saabsan oo xidiga markaasi gaar in loo tababaro ayaa muhiima. Hadda Messi waad aragteen, hadda waxaa jira documenti gaara waan ugu talagalay waqtiyadii dhibka badnaa ee uu soo maray oo aan hadda ka diyaarinay insha Allah, oo dhawaana la baahin doono haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Wax badanoo hore aadan u maqalin oo ku saabsan noloshiisa ayaan uga hadli doonaa oo insha Allah aad markaasi ka daawan doontaan barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Marka wuxuu yidhi Qays Ibrahim Jaamac, wuxuu leeyahay isbabardhigin Zinedine Zidane iyo markaasi Koeman. Zidane waa macalin weyn buu leeyahay. Waa mahadsan tahay. Zidane waxaan ka hadlaynaa macalin weyn, macalin aan dee qadarin mudan, macalin ixtiraam mudan marka la fiiriyo, macalin weyn, saddex Champions League isagu qaaday. Dabcan Koeman waa macalin markaasi isagu da ahaan aada u weyn marka la fiiriyo. Dabcan ninkan kooxo waaweyn waa sax inuusan soo leylay marka la eego, laakiin macalin isaguna ku ad adag marka la fiiriyo go-aan qaadashadiisu, isku dhici markaasi ma nin gambada maaha horta, isagu nin go-aan adag, go-aamadiisu ay yihiin kuwa cad. Taa horta isaguna qof walba waxbaa markaasi lagu siiyaa oo markaasi uu ku leeyahay. Marka waqtigii waayaha ayaan u dayn doonaa marka Zidane wixii uu qabtay inuu qaban doono. Dhankaasi de kama hadlayno oo waxqabadka kooxda, laakiin shakhsiyadda un baan ka hadlaynaa iyo weliba qolka labiska. Waana la sugi doonaa qaabka ula tacaamulo iyo weliba mushkiladda ninka la yiraahdo Suarez, sida markaas uu isagu la tacaamuli karayo. Koulibaly goormaa lagu dhawaaqaya? Wallaahi Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Koulibaly heshiiskiisu weli ma uusan soo dhammaanin, buuq fara badan baa ka taagan. Cabdinaasir wuxuu leeyahay su-aalaha halkee baan kugu soo diray? Halkan noogu reeb walaal, aad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa buu yidhi Qayska oo ku salaamaya marka hore. Ibrahim Cabdirashiid, waan ku mahad celinayaa buu yidhi markasta sidaad noo qancisid, aad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya. Barcelona ma jiraan buu yidhi ciyaartooy ka maqan oo amaaha ah oo ay keensato ciyaartooyda Pedri, markaasi Riqui Puig ha miyaa lagu darayaa buu leeyahay, miya saa laga yaaba. Aad u mahadsan tahay. Dabcan xidigo dhowra baa jira oo amaah kasoo laabtay. Riqui Puig oo kale uma badneen amaah lagu daro, mana la dirin, xilciyaareedka horena waa joogay, laakiin xidiga Pedri Las Palmas buu ka yimid. Xidigaha ka yimid waxaa kamid ah amaahda xidigii Raphinha oo Celta Vigo, isaguna amaha ku bixi doona. Dabcan xidigo kale ayaa jira oo iyaguna amaah kaga yimid kooxaha qaarkii, isla markaana Barcelona B oo kale iyagu u ciyaari doona, laakiin Uma badna nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigaha hadda jooga in iyagu ay dirto kooxdu, oo markaa xidigaha kale ee markaa hadda qaarkood, hadda Pedri oo kale, kooxda xilciyaareedka dambe qeyb buu ka noqon doonaa, waana xidig markaa kulankii ugu dambeeyey aada u qanciyay marka laga hadlayo Ronald Koeman. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Trincao waa laacib cajiiba, isaguna ka yimid kooxda markaasi hadda Braga. Marka wax badan oo daayire ayay leeyihiin oo haystaan hadda marka la fiiriyo xidigahaasi. Oo ku salaamay buu yidhi Cadkoos. Inter dabcan dambeedkeeda ma sameyn kartaa maadaama ay heshay Inter buu yidhi xilciyaareedka, maxay sameyn kartaa buu jeedaa Khadar Armani. Aad bu mahadsantaa saaxib. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Inter Milan xilciyaareedka horta wax badan baa laga sugayey, laakiin waa dadaaleeno hal dhibic baa horyaalka looga qaaday. Dabcan waad aragteen koobkii markaasi Sevilla u lumiyeen, laakiin haddana nadiga kubadda cagta ee Inter waxay doonaysaa weli inay is adkayso. Juventus waad aragteeno odagii Ronaldo baa joogo, xitaa xaalkeeda haddii uu xun yahay odaga baa jiidaya, laakiin Lukaku waad aragteen waa dadaalay isagu lafsadiisu, 34 gool buu dhaliyey, wax badan buu qabtay, inkastoo markaasi kooxdu ay u baahan tahay marka la eego xidigo kale, laakiin haddana waxaan dhihi karaynaa ugu yaraan inay tartami karaan oo waqti hore horyaalka gacanay ka taagi doonin, oo mar la arkay Lazio inay markaas iyadu ay ka hormartay oo kooxihii kale ay ka hormareen. Marka ilaa kala barka xilciyaareedka ayaa horta go-aan u noqon doona Inter markaasi xilciyaareedka meesha uga socoto, iyadoo markaasi faalaha laga arki karaya. Aada u mahadsan tahay. Su-aalaha kale dabcan waxaa ka mid a Qeysow, qoraalkayga ma aragtid buu yidhi, maxaad uga sheekayn la-ada Real Madrid iyo suuqeeda? Dabcan aad ba mahadsantahay Cabdiqani Maxamuud Cabdi walaal, hadda ayaan arkay qoraalkaada. Real Madrid xidigaha ay rabto horaan dabcan u sheegayo, Lautaro Martinez waa lagu sheegay, laakiin dabcan uma badna baa layidhi. Mbappe xilciyaareedka dambe ayaa la filayaa. Hadda suuqana xidig ay ka qaadanayso oo weyn ma jiro super star xilciyaareedka dambe. Mbappe iyo weliba xidiga kale waaweyn oo Camavinga uu kamid yahay, Haaland uu kamid yahay, xilciyaareedka soo aadan ayaa loo saadaalinaya. Xilciyaareedka hadda Madrid xidigay hadda soo qaadanayso uma badno. Qeyska marka hore wuxuu yidhi: waa ku salaamaya, waxaan ahay taageere Madrid, ma is leedahay Madrid horyaalka mar kale way qaadi kartaa sanadka dambe? Dabcan xilciyaareedkan xidigihii u qaaday sooma joogaan, xidigihii ayaa jooga, marka waa qaadi kartaa. Marka Barcelona way qaadi kartaa, labaduba marka laba kooxood oo caadiyan markaa aada u dagaalama islamarkaana aan sahlnayn, marka labadaba fursad bay haystaa marka la eego. Marka yaan la dhihin labada kooxoodba miyay sameyn karaa, ma sameyn kara, labaduba waa laba kooxood oo cajiiba oo aan sahlnayn. Marka anaga og duruuf ay ku jirto kooxda kubadda cagta Barcelona, xaalada adag, cagsiga deganaashaha ay ku jirto, jawiga quruxda badan ee Madrid, laakiin haddana lama saadaalin karo. Kooxaha weyn mar qura ayay isku bedelayaan marka la fiiriyo, kulan natiijo wanaagsan ay gaaraan ayaa wax walba bedeli karaya, marka lama saadaalin karayo. Labada kooxood waa musharaxiin. Madrid dabcan waa musharaxiin, maxaa yeelay iyagii xidigihii ku guuleystay ayaa joogaba. Dabcan Hazard dabcan waa xilciyaareedka waxaa la rajeynaya inuu markaasi, inkastoo eeda loo jeedinayo, wax un inuu sameeyo, marka waan arki doonaa iyaduna, laakiin waa musharaxiin labadaba. Man United ma ku guuleysan kartaa horyaalka? Dabcan Man United hadda lagama hadlayo horyaal ma ku guuleysan kartaa, sababtoo ah marka la fiiriyo waxyaabihii horyaal aad ugu guuleysan lahayd marka laga hadlayo ilaa hadda muuqdaan. Wax walba way dhici karaan dunida kubadda cagta, waxaan dhici karin Zakariya, waxaan dhici karin ma jiraan. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United waxay u baahan tahay xidigo, xidigihii sababta u noqon lahaa ilaa hadda lama hayo. Oo Jadon Sancho baa la dalbaday, dambeed bidix baa la dalbaday, markaas xidig burburiye toos baa la dalbaday. Sidoo kale waxaa markaasi la tilmaamaya xidig kale oo difaac dhexe in ay jira ay u baahan tahay kooxdu, laakiin haddana wax walba way dhici karaan oo xilciyaareedka in kooxdu ay markaas meel dheer ay gaarto waa iska suuragal. Wuxuu yidhi lama hadashi dadka walaal, ma fahmin hadalka ujeedkiisa. Aad u mahadsantaha saaxiib. Saaxiib, ku cadday qoraalka. Liverpool miyuu ka tegaya xilciyaareedkan? Saas baa leeyahay oo Liverpool waa ka tegaya ninka Wijnaldum la yidhaahdo. Real Madrid iyo Riyad Mahrez maxaa ka jira? Dabcan wararka qaar wadanka Spain, warbaahinta gaar ahaan Marca ayaa qoraysa, isla markaana tilmaamaysa in Real Madrid ay soo qaadan karayso xidiga la yidhaahdo Mahrez. Dhowr maalmood kahor ayuu warkan soo baxay. Aad baan kuwa kaaga mahad celinaya buu yiri, oo ku faraxsanayna su-aal muhiima iiga jawaabto buu yidhi Maxamed Shaafici. Kolley hadda kadib waxaan rajeynayaa su-aalaha markaas aan kuusoo gudbay inaad iiga jawaabto. Aad baa mahadsantaha saaxiib, waan kaaga mahad celinaya. Muna waxay leedahay: Qaysow, Messi, Philippe Coutinho, Antoine Griezmann, saddex ciyaartooy isku boos yihiin, sidee Ronald Koeman u kala safi karaa ciyaartooyda markaasi, midkeese mudan mar walba inuu ciyaarsiiyo?
Dabcan marka laga hadlayo xidiga Messi, horto isagu weeryahanka gadaashiisa inuu ciyaaro. Griezmann hadda saan hadday tahay oo Suarez keydka ayuu fadhinayaa oo mar walba isagu wuxuu yahay mid benchiga isaga jiri doono, aan lagu soo bilaabi doonin. Griezmann isagu maadaama isaguba weeryahan uusan ahayn marka la fiiriyo Messi, fake aad waad ka dhigi kartaa oo weeryahan isagu buga waad ka dhigi kartaa, laakiin Griezmann isku boos noqonaya. Sidaas daraadeed Griezmann inaad maaragtay afka hore geysid, Messi gadaashiisa aad geysid, markaa dhinaca kale ee bidixda aad Trincao u siisid, qadka dhexe ee markaasi weerarka ah uu Coutinho kuu joogo, labada xidig ee ka dambeeyana ay kuu noqdaan marka la fiiriyo Dion iyo weliba xidiga kale ee markaasi cajiibka ah, wiilka la yidhaahdo Pjanic, oo isaguna ku ciyaari karayo. Laakiin Coutinho isaguna waxaa dhici karaysa in uu kayd galo, sababtoo ah Messi haddii uu joogo garabna Ansu Fati ama Dembele midkood ay ciyaarayaan, dhinaca midigtana Trincao uu isagu ciyaarayo, inuu Coutinho kayd galo ayaa suuragala. Maxaa yeelay Trincao wuxuu soo bandhigayaa in mucjiso uu yahay siduu u gaminaya. Haddaad aragto waa yaabaysa canuga, waxaad leedahay ma canuga ma Messigiiba oo la yareeyay? Marka ma sahlan, waa arki doonaa. Marka aad mahadsantihiin. Waan ku weydiinayaa su-aal: Barcelona difaac ma soo wata? Eric Garcia baa loo soo dalinaya. Ciise Maxamed wuxuu leeyahay: waxaan joogaa Garowe, Barcelona dambeed may u baahan tahay? Yaa u fiican Bellerin, Emerson iyo Semedo iyo Musa Wage? Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona marka la fiiriyo laba dambeed bay u baahan tahay, maxaa yeele dambeedba meesha ma joogo, laa Semedo walaa Alba walaa ninka la yidhaahdo ninka kale Roberto, intuba waxa maystaa. Maxaa yeelay dadka iyo iskaga qaldoomin ninka la yidhaahdo Alba waxbuu soo qabtay, laakiin hadda wax uu siiya ma laha kooxda marka la fiiriyo. Sidaas daraadeed kooxdu waxay u baahan tahay bidix iyo midig, way u baahan tahay labada dambeedba. Bellerin waa xidig aad u dhaawac badan, Emerson ayaaba la qaatay marka la fiiriyo, awood weeraro cajiiba leh marka laga hadlayo. Marka waa ka magacaygu waa Cumar oo jooga Muqdisho. Waxaan ku weydiinayaa weli Barcelona is dhihi karaya difaacyada jooga may markaasi dheer meel dheer ma gaari karaan? Ha, meel dheer ma gaarsiin karaan, maxaa yeele waxay u baahan tahay kooxdu difaac. Marka waa ka muddo dheer baan ku xidhnaa buu yidhi, dhowr jeer ayaan hore markaas sii share gareeyay, inkastoo muddooyinkan aan share garayn ku sameyn buu yidhi, waan ka xumahay, waxaan jeclaan lahaa intaa iyo ka badan inaan share garay. Aad u mahadsan tahay Maxamed Shaafici, waa kaga mahad celinaya. Amiir wuxuu leeyahay hala Madrid. Aad u mahadsantahay dhammaantiin, waan kaga mahad celinaya asxaabta sii share garaysay. Waxaan ka codsanayaa sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.